Mujaahidkii baan garaacayaa, sug Karkariye, wixii aan ka tegey, Karkariye, wixii aan ka tegey u dhammaystir. Meel walba kastam baa laga dhigayaa, meel walba deked baa laga dhigayaa. Waxaa laga dhigayaa muxuu ahay Xiis oo Maydh oo Saylac oo Lugahaya, meel walba bad baa laga furayaa. Ninkii ku ladnaa ha luufluufo, ninkii ku ladnaa ha luufluufo, ninkii ku ladnaa ha luufluufo. Waa in wax walba la wada yeeshaa. Meel qabaalladu soo galaan, meel doonyaa yaryar, meel maraakiibta, saasaa loo samaysanaya. Ogaada, sidaasaa loo samaysanaya. Marka taasina waa taa, taasina Soomaalay waa taa. Marka waxaan uun idinku soo celinayay shirkii jaraa'idee yara ee shalay idiin soo geliyey oo dee layla wadaagay wasaaradda gaashaandhigga, waa layla wadaagay, anna waa idinla wadaagay dee. Ila wixii la qaray inaadan qurin baa ku jire. Maxaan koran u eryanayay dalbihiisii? Waa inaan waxaan ku eryanaya sheegaa, ila iskamaan eryanayn. Ama beerta Cismaan Dacasa soo fadhiisto, ama ha faaliyeen, ama ha istijada qaar ha cabbeen. Oka ogaada, ku seexda oo ku soo toosa, ku seexda oo ku soo toosa, ku seexda. Yaa wallaahi iyo billahi waranta, inaa lilaahu wa inaa ilaahi raajicuun. Nin weyn oo ilmaada reer 60 jir ah oo la karaysanaya ka war ilaa imsaan kugu hadlaa. Noloshu markay halkaa kaa gaadho dhibaato danna soo martay, waxaan u malaynayaa inaanay cid soo marin dhibaatada. Welina nalaguma hayo annagoo meel xun fadhina. Hadda waa naloo dhammaystiray dhibaato injirtaa meel walba nagaga tamarkii dee laga baxay ka baxayd bacadka naloo daadiyey. Nimankan yidhahda SNM iyo balaayo aanu nahay wax ay nagu daadiyeen, weli nalaguma hayo waxaan xigmad ahayn. Laakiinse marka qofku uu yahay bilaa asal, aanu dun lahayn, dun ila qofka duntaa la iibsadaaye, eeg marada la iskama iibsadadii. Waayo waxaan China laga keenayaa, muxuu yidhi, dhaldhalaalka Jabaan dhag hawdhigi waa dheehoo berri u dhacaya, wixii lagu mahmaahi jiray. Waayo waxa qofkani waxaa la eegaa bal waxani qofkani uu yahay intuu kuu joogo. Qof hunguri kugula jooga ka war oo aan dadnimo iyo dareen oo aan waxna diidi karin, waxna yeeli karin, qof maa hadde. Ka dhaqaaq, ka dhaqaaji. Hooyadaa hadday dhashay, hooyadaa hadday dhashay, ka dhaqaaji, aaya ma leh. Ogaada. Markaa soo qabsada Soomaalay oo ka baxaya insha Allah bismillaahi kariim. Soo qabsada, soo qabsada. Idinmee. Markaa soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Waqtigaa iskuraya oo ka baxaya, oo ka baxaya, waan ka baxaya Soomaalay, waan ka baxaya haddaba. Markaa saaka Markaa saaka waxa ay soo geliyey uun arrinkii inaan idin balballaadhiyo oo keliya.
And you may never need.
Ciidan qaran wax la yidhaahdaa 32,000 huh waa dabayl bay ahayn. Dad baa ku shaqaysanayay mashruucyo, mashruucyo weeye Soomaalay, Soomaalay waa mashruucyo weeye, mashruuc mashruuc keenay weeyaan, mashruuc mashruuc keenay weeyaan. Bal hadda laynala maraya eega, mashruuc mashruuc keenay weeye. Marka halkaasay maraysaa, xaaladuhu waa sidaa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, ceelkii Xamar la odhan jiray, isagoo madaxweyne ah oo matalaya waqooyi magaalada Hargeysa, waa diyaaraddii ugu horreeyuu raaco.
Yaa 26-kiiba bishii koowaad. Yaa marka horta wax allaale wax qaran la yidhaahdo oo jira meeshan tuugo iyo saqajaannimo. Haddii aanay waddankani dumin oo afarta buurood Hargeysa aanay ku soo dumin, weli ayaan bay leeyihin. Way dad islaama oo masaakiina ku dhex nool, way u olol lahay. Waxaasaa lagu dhex cunaya, laysugu dhex noolyahay, dadna ay u siraadan tahay xaaraanta ay cunayaan. Ummadda waxaa laga soo ururiya agoon, islaan yaroo baradha iibinaysa, mid toon meel ku iibinaysa, laga soo gurayay baa dad ku naaxeen oo carruuradii jaamacadaha kaga saareen. Qaarra deriskoodii baa la hordhiga oo la yidhi qorigan qaadoo hee adigu dee deriska uun, deriska uun. Oo maxaa deriskayga igu salliday? Ma waxaan kula lahaa doonta intaan xaggan u jeedo bariga, ma xaggan galbeed soo war may wixii aan wada lahayn. Intaasaa la garan laayay, intaa la garan laayay. Ninkii yidhi dekada qallalan aan ka dhisanno Qorilugud iyo Oog iyo Caynaba iyo Maxamuud Guleed, waa tisaan baa la yidhi. Waxaa loo soo diray ninkii saca dhabay, sac dhabe Cali Dooldool, waa kii ka sheekeynaya tusay halkan nalala maraye, halkan nalala marayo. Bal eega, iska daa isagee hooyadii yaa maxkamadaha been kaga dhaaran jirtay dowladdii Siyaad Barre. Been idiin sheegi maayo, muraad walaashi kaasaa naloo soo diray annaga doonaya. Yaa markaa waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa oo aan idiin xaqiijinayaa, inta weli Heega sii nooshahay ee Solomadow la adeegsanayo, Cali Dooldool iyo Kujare iyo ina Riya Raac iyo Qulun iyo Qashaab Heella iyo waa wada Solomadow. Heegadii waxay ku dambaysay Solomadow. Bal nin kaloo hadlayee ma jiro, ma jiro. Heego waxaa lagu soo ururiyey inay Solomadow isticmaasho. Bal nin kaloo hadlayee, Heella waayo, Kujarahani waayo, Cali Duulduul waayo, ina Riya Raaci waayo, qaar kaloo badanina way soo bixi doonaan. Ilaa iyadooda faqashaan ka sheekaynana wallah haddii edab iyo anshax lagu fadhiyi waayo. Bal SNM-tan iyo cidday sheeganayaan baan eegaynaa iyo wararkay warqadaha ku kala qaadi jireen, wararka ay warqadaha ku kala qaadi jireen. Marka waxaan leeyahay sidaa ina cidin kuu soo kiraysanayo, ina cidin kuu soo kiraysanayo ayaa ka sala aayahaagu intaa unte. Nin soo kiraysanayo oo reerkoodiina baabi'inaya, reerka kalena u nacablaynaya, annaga taayada maaha. Qorulugudna bikaim ina yarsita isku soo sawirayay kumeedee wadiga dee dagaalka calaaminaya kumee waxaad u hamiyad bilay soo baslahayga maahay. Been idiin sheegi maayo. Saaka haddaanu ka tagno Qorilugud, wallaahi waxay saadan baa ka qaadaya oo bilaahi oo talaan cid kale ugu imanay. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay. Ha soo idinmaan marin. Waxaan waa formula aan ka soo qalin jabiyay anugu. Markaasaa la doonaya in lagu dayo. Yaa tuug iyo waa taqaaniin sida loo xado wax, laakiin sida xaqa looga hadlay Ilaahay idinma barin. Bal ninkii sac gabiilo isaguna ciye aan dhegeysan heavyweight.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadeel Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa arrin kale oo dhiila leh oo laga soo sheegaya galbeedka Somaliland.
Waa gartay.
Ninka cadowga ah ee Ismaaciil Cumar Geelle isagoo oon
Waxay kaga dhigtay Cumar Geelle iyo waxbay kaga dhigtay ma markay wasiisiday iyo warxisay reeraha kuja adeero.
Waar Sultan.
Haa.
Kujaraad haysataa kare.
Adeero, waan kaaga sheekeeya dee ninkan.
Haa.
Waad aragtay dee markuu Qorilugud iyo muxuu ahaa Oog iyo isku soo sawiraya ciidamada.
Waan ogahay, waan la socda waa.
Imikana waa nimanka waddada carqaladanaya, waddadii la dhisayay ee Wadaamo Go ilaa Qorilugud.
Waan ogahay taana.
Adeerow, markaa eeg, Waa rental. Ninkaa rentalka ah ina cidi 50-ka doolar soo diray, waxa uu ninkaasi ku hadlayaa waa $50.
Inaadeer, waxay ku tusaysaa taasi maamulka isbeddelka yidhi waa raba keenaya, waa calaamadaha laga rabo isbeddelku ka mid yahay in ku jaro meel la saaro, waayo shuruucduu jebinaya. Wax horta adigu who are you? Horta ina ayaad ahayd, abtirsoo ayaad ahayd, afkan aad ku hadlaysaa yaa maxaad yaa taytalkeebaad haysataa? Haddaba inaad u fiirso soo kelmaddaa meesha taala. Ciro wuxuu yidhi wax kasta oo dabalima Soomaalidu intay iska hadasho ayaanu ficilkeedana ay samayn. Wuxuu yidhi qowlku waa fasaxan yahay, inaad wax mucaaradid waa okay, anagu dhaliisha ma diidanin, waad qori kartaan. Micnaheedu waxa weeyaan wixii aan khaldo ama wixii aan ku aabi aragtidaada waad ka dhiiban kartaa, adduunka o dhan taa walaag. Laakiin wuxuu yidhi layskama saamaxayo, loomana dulqaadanayo wax kasta oo amniga khalkhal gelinaya. Amniga maxaa soo hoosgelaya? Kujaraa soo hoosgelaya, kujaraa soo hoosgelaya oo ah beelkicin iyo dagaal abaabun iyo waayo dowlad maaha, madax dhaqmeed maaha, madax dhaqmeedku maamulkan shaqo kuma laha. Oo meeshii dee soo haddii laga guuray qabaa'ilkii oo layidhi maamul baynu samaynay, maamulka in loo daayo. Taa waxay ku caddaynaysaa ummadina waxay ummad ku noqotaa marka warqadan yar ee na ba ta na la ficil loo bedelo. Maanta dhan warqad baynu qoran karnaa, waxaynu karnaa qodobka suldaanow waan isku raacnay, qodobka labaad, qodobka saddexaad, laakiin qodobkaasi wuxuu shaqaynayaa marka ficil lagu bedelo oo kii ku xadgudba waajibaadkiisa la marinayo oo laleeyahay hadday qodobkaa ku xadgudbtid waxaa kugu dhacaya managementkaas ama waxa weeyaan waa ciqaabtaasaad mutaysanaysaa. Qur-aanka maxaa lagu yidhi? Haddii diintu maxay tiri? Waxa weeyaan haddii waxaa samaysid, aakhirada waxaasaa kugu dhacaya, intana Ilaahay waa lagala xisaabtamaya. Yani eeg, dembigii laguma odhan waa xataa waxa lagu qof haddaad dishay xaramka tegtid, markaad soo noqotid qoortaa laguu suraya. Micni waxa weeyaan dembigaasi qof qof dilay mooyaane oo laguu dilo mooyaane kaama meeri mayso. Calaa kulli xaal, micnaha taa halka aan ka wato waxa weeyaan waxa waa inaad wax ka fahanaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa oo ina tusaya oo ina baraya wixii aad go'aan ku samaysataan, aad ku heshiisaan, waa inaad fulisaan, waa ina aad fulisaan. Dowlad ama gaal ha noqdeen ama horuma Chinese ha noqdeen ama Buddhist ha noqdeen, waxaa caalamka aynu qaxootiga ku nahay, aynu ku yaacayna, aynu ku cararaynaa, warqadii ay qorteen bay fuliyeen. Wax kale oo ay ku dheer yihiin ma jirto.
Ma jirtee.
Oo ku dhaca dowladdan Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro waxaa looga fadhiyaa in wixii uu yidhi amniga khalkhal gelinaya waanu haynaa, isbuuc kamay soo wareegin, ku jaraynu haynaa.
Siciid Cabdilaahi.
Waxa weeyaan waa haddii aan wax laga qaban isaga iyo noocaas oo madhan waddadiibuu ka horjoogaya. Waa ninkan amal amniga dadkan beelahan qoriga usku soo waraya, waa ninkan maantana dekeda kule dekeda.